Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xiran dariiska ciidamada Soomaaliya ayaa maanta waxuu gaaray magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray wariyaheena Cawil Cagaarane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xiran dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole dowladda, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u yimid Kismaayo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee guulaha weyn ka gaaray dagaalo maalmo ka hor la galeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa intuu Kismaayo ku sugan yahay waxuu kulmo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaanuu sidoo kale u booqan doonaa deegaano dhowaan laga xoreeyey gobolka Jubbada Hoose ee deegaanka Buulo Xaaji. Cabil Cagaaran, Universal TV, Kismaayo.
Maalintii labaad magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed, kaasoo markaasi lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo ku saabsan mideynta culimmada iyo dhibaatooyinka ka dhasha xagjirnimada diimeedda. Haddaba wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo maanta galay maalintiisii labaad ayaa waxaa maanta madasha lagu soo bandhigay doodo kala duwan. Doodahan oo ku saabsanaa dhibaatada xadgudubka xagjirnimada diimeed ay ku leedahay midnimada bulshada, dhibaatooyinka kala tagga iyo khilaafka siyaasadeed iyo mideynta dadaalada culimmada, ayaa waxaa intii ay doodu socotay lalafa guray qodobadan, iyadoona lasoo bandhigay aragtiyo iyo xalka dhibaatooyinkan.
Culimada waxaa waajib ku ah Ilahay ummadda inay uga baqaan subxaana wa tacaala. Annaga dhibaatana haysatahay, hadday culimmadu hagaagsan tahay inta kale xal baa loo heli lahaa. Waxaan xusuustaa culimmadii salafkeed, asxaabadii laga bilaabo, waddada xaqa ee sharciga ah saraaxa mataqaanaa, weliba amaam alxukamaa bay u hor istaagi jireen mataqaanaa. Gobol walba wadaadka joogaay ninka reerkiisa oo siyaasiga iyo qabiilkiisu buu la socdaa oo garab ordaya. Weli maaragtay wadaadla reerkayagaa gar daran oo reerkayagaa mataqaanaa dhibaatada wada. Hadduu aaminsan yahay reerkooda ula aaminsan yahay, hadduu hadlan reerkooda ula hadlayaa.
Waxaan waddanka waan wada leenahay, diinta waan wada leenahay, resourceka waan wada leenahay. Waxa aan wada leenahay marka sideen u wada isticmaalnaa, sideen isu gaadhsiinaa, sideen inaynu aan dareenna waa lagama maarmaan weeye. Culimada waxaan isleeyahay Soomaalidii hore waxaa jirtay markay qabaa'ilku islaynayaan culimo intay ku baxdo nabadda ka shaqaysa oo intay calamo cas qaataan dadka kala dhex galaan, xataa qabaalkaa islaynaya ay istaagi jireen. Marka dowrkii culimada nooca ahaa hadda aaway?
Mustalaxaa la yidhi inaan ku ekaano oo kitaabka qur-aankii sunnada kusoo arooray, meeshaas waxaan ka helaynaa xalka. Maxaa yeelay haddii la helo mustalaxa micnihiisa didkiisana waa u gudbi karnaa markaa insha Allah. Maadadan waa maada urursan, alguluw, saddex xarafay ka kooban tahay, aad bay u gaaban tahay. Waa keyn, waa laam iyo xarfka ciladaysan, laakiin way dhuuqsan tahay, urursan tahay. Xoogaa waxay u baahan tahay kala furfurid insha Allah. Waxaan ku kala furfuraynaa horta micnaheeda caamka ah. Markaa la leeyahay luqawiyan alguluw, waxaa la yidhi waa mujaawasatu lxad, xadka sharciga in la dhaafo iyo kan curfiga iyo midka caqliga in la dhaafo, fi lictiqaadi am fi lqowli waalcamal.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo dhinacooda ka hadlay madasha ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda shirkan iyo baahida loo qabo inay ka soo baxaan go'aamo xal u noqda mushkiladaha dalka ka jira.
Shiicada quluwiga ay la yimaadeen ee ummaddan muxamadiyada ah ku jidha, maxabada ahlubeytka miyaan isku diidanahay? Min aliimaan inay ka mid tahay maxabada ahlubeytka iskuma diidanin, laakiin in la gaarsiiyo cismo anagu ma ogolin, oo la yidhahdo ma gafaan oo macsuumiin laga dhigo anagu ma ogolin. Ahlu Sunna Waljamaaca haddaana quluwiga mujasimada, karaamiya ha la yidhaahdo, gurubo kale ha la yimaado, meelaha xagga sifaadka Ilaahay, muctasilada, qolaba meel ka mid ah diinta Islaamka oo xaq ah bay intay ku talax tageen bay waxay gaarsiisay baadilka iyo ibtidaaca.
Is-aaminidda waxa keenayana waxa weeyaan shalay qofkaanu siduu kugula ballamay inuu ka baxayo, wax kale buu qofkii maqlayaa. Raawo hadalkii wanaagsanaa, waxyaabihii aad u wanaagga badnaa oo bulshadu meesha ay ka soo qaateen waxba kama jiraan, maalin walbay dhacayaan. Culummada kaliyana maahane, annaga dhan muslimka dhamuu Ilaahayna amray.
Dadkii culimmada waxaa looga baahan yahay ummadda inay ugu yeeraan diinkii saxda ahaa oo asaga lagu kulmo oo lagu walaaloobo, oo maaragtay shirki iyo bidcadii iyo wasaa'il shirki dadkii looga digo, xalaashii inay xalaal u arkaan dadku iyo ictiqaadiyaan, xaaraantiina ay xaaraan u arkaan, in la faro dadkii wixii Alle uu ku waajibiyey lagana reebo wixii Alle uu ka reebay. Marka iltizaam baa loo baahan yahay, amarka iyo nahyigaba waa inaan iltizaam samayno, oo qofku aanu khiyaar yeelan, uusan dhihin diinka qaybtaasna waa ka qaadanaya, qaybtaasna ima khusayso. Kuma bannaana. Wax kastoo maaragtay la waajibiyey waa inaad qalbiga gashataa waxaan inay adiga waajib kugu yihiin.
Meelaha mawlacyadahanba iska joogi lahayne, dhibkaasi khilaafka siyaasadda buu ka yimid. Haddii aan heshiinno, dhibkaas oo dhan waa ka bixi lahayn Ilaahay idankiisa. Waxaan aada culummada ugula dardaarmayaa iyo dowladdaba in la ogaado inaan salka joogno oo maaragtaa meesha maanta aan taagannahay Soomaali ahaan markii la yidhaahdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa wasaaradaha ay ka mid yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Qorsheynta, Xanaanada Xoolaha iyo Biyaha wuxuu maanta magaalada Baydhabo ku guddoonsiiyey baabuur loogu talagalay inay ku horumariyeen adeegyada ay u hayaan markaasi dadka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha, bey-adda, qorsheynta, xanaanada xoolaha ku wareejiyay maanta baabuur loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha shaqo ee mashruuca Barwaaqo ka oo ka socda markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana kula dardaarmay mas-uuliyiintaasi madaxda ah wasaaradaha inay markaasi si hagar la-aan ugu shaqeeyaan bulshada baabuurtaasi lagu wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada sharafta leh, wasaaradaha kala duwan oo inta isla taagannahay, waa salaamantiin, salaanta islaamka ku salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso munaasabaddan qiimaha badan oo lagu wareejinayey gaadiid loogu talagalay wasaaradaha beeraha, environmentiga, wasaaradda deegaanka, xanaanada xoolaha iyo biyaha iyo qorsheynta oo wasaaraddii hagaysa ahayd, qalabkan quruxda badan iyo gaadiidkan lagu wareejinayey yaan maanta ka qayb galnay. Runtii sharafay noo tahay, horumarka dowladnimaday ka mid tahay, tillaabooyinka fiican iyo shaqo wanaagay ka mid tahay, xiriirka dhow ee ay wasaaradaha la leeyihiin iyo sida ay waajibaadkooda u gudanayaan bay qayb ka tahay. Waana wax aada loogu farxo asadkan quruxda badan iyo gaadiidkan quruxda badan oo lagu soo wareejiyey wasaaradda qorsheynta oo runtii wasiirkeeda uu qayb ka ahaa iyo wasaaraddaba waa uga mahad celinaynaa xiriirka fiican oo wasaaradaha iyo hay'adaha ay u samaysay, waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashruuca Barwaaqo iyo bangiga oo lacagta bixiyey, labadaba waa u mahadsan yihiin. Bangigana waa uga mahad celinaynaa, World Bank, oo dee mashaariicda ugu badan Soomaaliya ka qabtay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka qabtay. Sharafayna u tahay dowladda Koonfur Galbeed In gaadiid intaan leeg iyo mashaariic kale oo waaweyn oo gaadiidkan mashaariicdii lagu fulinayay ah laga fuliyo. Munaasabadan quruxda badanna waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta oo soo abaabushay gaadiidkii. Waxaan ku wareejinay wasiiradii. Wasiirada waxay ku gudan doonaan waajibkooda, waxay sii wadi doonaan shaqadii iyo mashaariicdii horey u socotay. Bangigana aad iyo aad u mahadsan yahay, World Bank, mashruuca Barwaaqana waa mahadsan yihiin iyo dadka ka shaqaynayay, wasaaradda qorsheynta oo qabatay.
Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxay weydiiyeen su-aalo ku saabsan hanaanka waxbarashada Soomaaliya iyo weliba manhajka Soomaaliya, waxaana su-aalahaasi ka mid ahaa.
Waagiisi hore saddex qaybood u qaybsanaan jiray. Hadda waxa waye uu soo cusboonaaday idinka iyo Save Children iyo Care iyo wixii o dhan ku dhex jiray. Qoondada 25-ta milyana oo Somaliland waxa waye waa la sii daayay. Qoondadii 16-ka milyan ahayd oo Puntland waxa waye lama sii dayn. Marka su-aashaas weydiinaya waxay tahay, maxaa Puntland ku gaar ah?
Macallimiintii loo qoondeeyey Puntland sanadkii hore waa yaalaan. Waa ku faraxsanahay xildhibaan inay aada kuu gubaysa ardayga. 400 oo macallinay ahayd, 400 oo kale hadeer ku dar. Puntland uma maqna, waa la iga badsaday, uma maqna. Maxaa lahay hadda 800 oo macallin 40,000, 50,000 oo ardayay yay waxbari lahayd. Waa tirada aad ka walwalsan tahay inay hoos hoos u dhacday. Wax GPA ku xidhan ma aha, wax ajnabi ku xidhan ma aha. Waa miisaaniyaddii adiga aad u codaysay oo aada ansixisay oo lacagteeda ay taallo wasaaraddeena maaliyadda iyo sanduuqeenna. Dariiqada wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku wada shaqayn karaan oo macallimiinta uga howlgeli karaan meeshaas in la keenaan u baahana. Marka anigu xariif ma ahi, ama haddaan dee xariif ahay, xariiftinimadeydii meeshaas waa dhaafi weyse oo hadda aan joogo inaan idhaahno bal wixii hala iska dhigay inta un dadka ooga soo weyda. Waa idinka rabaa haddaad erge noqonaysaan, haddaad formula keenaysaan, haddaad dad keenaysaan, diyaar ayaan u ahay.
Maadaama waxbarashada iyo cadaaladda bulshada isla socoto, aniga dulmi ka weyn ma garanayo in arday Soomaaliyeed uu fursad ku waayo arrimo waxa weye siyaasadeed uu ku waayo. In waxa waaye markii hadda GPA oo kale waxa waaye gross waxa waye rate enrollmentiga waxa waaye lagu qaybsadaa. Markii budgetkii aanan sixinay oo 3,000 ahaa, wasiir, waxa weye la qaybinayay, ilaa iyo hadda mucaadalada u isticmaashay in oo Banaadirna ay 1000 qaadato, stateyada kalena afar afar waxa weye ay qaataan. Macalinkan anaa maamulayo oo waxa weye qaadanaya waxa waaye meel ay waxa weye systemka waxbarashana horeyna uga jirta, haddana uga jirta ma jirto.
Arrintu sideedaba hadday noqoto war waxaana iga yar iyo waxaana igu badan iyo saanaa baahideydu u badan tahay, waa arrin sideedaba xal la way. Laakiin waxaanan xal lahayn ee waxba inagama dhexeeyaan. Shirku imaan maayo, wada tashan mayno, maxaan ku idhahdaa, wax naga dhexeeyo ma jiraan. Anigaa systemkayga iskale, wax dowladda federaalka soo maray hadday jiraan anigu ma doonayo. Dee taasi xal ma laha. Golahan baan ka codsaday, xildhibaanada qaarkood baan shaksi shaksi ooga codsaday, marar badan baan dad waxgarad la hadlay. War aniga waxaan doonayaa dadka inaan wax la qabtee, ima khusayso ra'yi siyaasadeedoo meel joogee, sidii wax lagula qaban lahaa hala ii sheego oo hala ii keeno. Maantana mar kalean rabaa golahan inaan ka sheego, waxaa weeye ciddii arkaysa formula sax ah oo dadkaas waxbarashadooda ay oga mid noqon karaan dalka Soomaaliya, oon wax iskula qaban karno, oonan wax u dhimaynin wadajirkii iyo midnimadii iyo dadkii Soomaaliyeed, annagu diyaaraan unahay. Waran hadda dhahayo ma aha, shalaan iri, bishii horaan iri, sanadkii hore ayaan iri. 100 jid baan raadiyaa maalin kastaba oo samaysan tahay, oo ay ka mid tahay kuwa uu xildhibaanku sheegay oo xataa ajnabiga inaan kala hadloon idhaahdo aniga inaan wax sameeyaan rabaa, laakiin waxa aan samayn lahay ciddii igu kaalmeyn karta diyaaraan u ah.
Dad baa fara badan waxaa jira naafo ah ama baahi gaara leh, kuwa indhala, kuwa lugala, kuwa dhagala, oo lambar aada u sarreeya ah. Siyaasadda wasaaradda dadka baahida gaarka leh ee naafada ah, siyaasadiina ku aadanna waa su-aasha saddexaad wey. Sidoo kaleeto oo su'aal kale ah, Soomaaliya waxaa jira qurbo jooga oo aada u fara badan runtii, oo la rabo in la gaarsiiyo ama dhaqanka waddanka la gaarsiiyo, ama markay jaamacadaha ka soo baxaan sida kuwa Khaliijka joogo kaleeto aan waddankooda jaamacada ka heli karin.
Iyadoo laftooda wax jaamacadahaas waxbarashadka ayada aad ugu sheegtaa ma jirtaa? Ama Kenya ha laga keeno, ama Sacuudi ha laga keeno, ama Masar ha laga keeno, ama meelo kale ha laga keene, arrinta manaahijta waxaad ka qabateen waan inaan wax ka ogaano waan rabnay meesha ay wax marayaan.
Manaahijtu si kooban, sanadkii 2020-kii ayaa manhajka la dejiyey. Hadda wuu noo dhammaystiran yahay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo xanaanada caruurta. Marka shantii sanaba marbaa muraajaca lagu sameeyaa. Marka sanadka soo socda, haddii Ilaaha yidhaahdo, uu qorshaha wasaaraddu ka mid yahay in dib u eegis lagu sameeyo manaahijteena lagu sameeyo. Laakiin alxamdulilah, hadda wax manhaj ajnabi la yidhaahdo oo dugsiyadeena laga dhigo ma jirto. Manhaj Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay dejiyeen, dowlad Soomaaliyeed ay iska leedahay waay waxa wax lagu barto. Waxaa naga gaabis noqdeeno.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeenimo ee TV-ga Universal. Waxaa farsamada iga caawiya Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warkaxiga, waxaanu kaga tegnaa daawadayaal sidaas iyo nabad.